Saad ogtihiinba shiraraa laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Waa nabadoon Xasan Xaad, afhayeenka beelaha Hawiye oo markii ugu horreysay ka hor yimid siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku wajahan qabsoomidda doorasho ka dhacda dalkan.
Shirka koobaad iyo shirka labaadba waa mubaarakaynay, waa taageernay, waxayna ahaayeen kuwa hididiilo leh, dadkuna uu soo dhoweeyo Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo weliba beesha caalamka.
Ka hor inta aanan xilka laga qaadin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo isku heeb yihiin nabadoonka, waxa uu aada u taageeri jiray siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Midka hadda ka socdana oo qaybtii saddexaada ama shirkii saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto.
Wuxuuse maanta fagaaro cad oo isugu yimideen odayaal dhaqameed iyo nabadoonno ku abtirsada beelaha Hawiye uu ka sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in doorashadan wakhtigeedii la dhaafsiiyo, taasi oo ahayd wixii ugu weynaa oo ay ku murmeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre.
Waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin, wax u noqon kara xal, wax u noqon kara samata bixin. Waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay, la wada ogol yahay. Laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Shirka koobaad iyo shirka labaadba waa mubaarakaynay, waa taageernay, waxayna ahaayeen kuwo hididiilo leh, dadkuna uu soo dhoweeyo Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo weliba beesha caalamka. Midka hadda ka socdana oo qaybtii saddexaada ama shirkii saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto. Waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin, wax u noqon kara xal, wax u noqon kara samata bixin. Waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay, la wada ogol yahay, xilligeedana aan dib uga dhicin.
Markii uu soo gabagaboobay kulankan isaga ah, nabadoonnada beelaha Hawiye waxa ay soo saareen war murtiyeed ujeeddadiisu ahaa in Madaxweyne Farmaajo loogu sheego in Hawiye uusan marnaba aqbali doonin in wakhti kororsi ay samayso xukuumadda hadda joogta oo doonaysa in dalkan ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod, inkastoo weli ayan si cad u sheegin inay muddo kordhin rabto.
Doorashadu wakhtigeeda doorasho la isla ogol yahay dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Afartii sanaba doorasho dhacdo bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa. Kow, odayaashu waxay adkaynayaan in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Labo, in afartii sanaba doorasho dhacdo waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka Dhuusamareeb 3 si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka, lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka, dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa. Afar, waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi. Haddii ay jirto cid ku fekeraysa waqti dheeraysi, waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono, wixii ka dhashana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa. Shan, waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaaggooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo.
Kulanka nabadoonnada beelaha Hawiye ay ku yeesheen Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli Dhuusamareeb uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u xayiran madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diidsan ka qaybgalka shirkaasi.